Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Bara Afkaaga Hooyo. Waa barnaamij ka kooban 10 erey. Shan ka mid ah waxaa qaada oo dadka soo weydiiya Shaafici Ciise Sulub. Adigaagan daawanaya ee hor fadhiya, weydiimaha dadka la weydiinayo iyo ereyada macnahooda bal isku day inta aynaan inaku faalayn.
Rabadaan kariim daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Bara Afkaaga Hooye ee bisha barakaysan ee Rabadaan iyo Astaan TV. Kusoo dhowo walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooye ee bisha barakaysan ee Rabadaan.
Waan ku dhowahay walaalo, waad mahadsan tahay.
Magacaa walaal?
Mustafe Cabdi Ismaaciil walaalo.
Mustafaw, erey Soomaaliya baan ku weydiinaya. Ereyga haddaad garato waxaad leedahay abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkadda Haas qaybteeda gaaska. Mustafaw, Soomaaliga say isku tihiin?
Soomaaliga walaal si fiican wanayaan ku hadlaya, dee luuqadeennina weeye aynu dhalanay hooyo.
Gabayada ma dhegeysataa iyo suugaanta?
Inoo gabayada qaar badan waad maqlay, dee kuwa sayidka oo kale iyo adugu.
Sayidka gabay hal gabay leey, bal inoogu yar luuqee taan su-aasha gaadhi.
Dee niyow sayidka dee maya, isagaan maqlay sayidka kadaa kol luuqayntiisa haa, laakiin dee taariikhdiisa iyonu gabay lahaa dee haa.
Waad mahadsan tahay. Eeg, su-aasha hadda waxa weye su-aashaan ku weydiinaya, su-aasha macnihiisa sheegaysaa marka ku weydiiyo. Su-aasha waxa weeye ereyga qayso dhabad waa erey Soomaali ah, macnihiisa sheegaysaa.
Ereyga?
Qayso dhabad.
Qayso dhabad, qayso dhabad, ereyga maan maqlin.
Waad mahadsantahay isku dagaaga, aad baad mahadsantahay. Daawada, kusoo dhawo barnaamijka Bara Afkaaga Hooye ee bisha barakaysan ee Rabadaan.
Waan ku dhowahay.
Magacaa?
Cabdirashiid.
Cabdirashiidow, erey Soomaaliyan ku weydiinaya. Ereyga haddaad garato waxaad leedahay abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkadda Haas qaybteeda gaaska.
Waan aye.
Soomaaliga say isku tihiin?
Aad baan ugu fiicanay Soomaaliga.
Sugaanta ma dhegaysataa?
Sugaanta haa. Ya, in badan. Gabayada dee kuwii Sayid Cabdulle Xasan, kuwii.
In yar inoogu luuqee gabay sayidku lahaayo.
Sayidka dee inkastoona aad uga sii xasuusan, laakiinse hadda wax badan kama hayo.
Okay, aad baa mahadsan tahay. Ereyga waxaan ku weydiinaya waxa weeye ereyga qayso dhabad waa erey Soomaaliya, macnihiisa sheeg.
Qayso dhabad. Qayso dhabad. Markaa ereyga la macno ah mise?
Ereyga macnihiisa haa.
Mise ereyga kuladiga?
May, macnihiisa sheegta, ereyga qayso dhabad macnihiisa waxa looga jeedo.
Ma ku dhaygag miyaan?
May, waad mahadsantahay isku daygaaga, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Kusoo dhowo walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooye ee bisha barakaysan ee Rabadaan.
Waan ku dhoway walaal qaali.
Magacaa?
Magacayga waxa la Guuleed Cabdi Axmed.
Ya?
Guuleed Cabdi Axmed waa la yidhaha.
Guuleedow, erey Soomaaliyan ku weydiinaya. Ereyga haddaad garato waxaad leedahay abaalmarin.
Okay.
Ereyga qanaan.
Qanaan.
Waa erey Soomaaliya, macnihiisa baad sheegaysaa.
Qanaan. Qanaan de maloo wax dhanaan.
Ku celi.
Macna yar dhanaan dhanaan dee.
Ay, waad mahadsantahay isku daygaaga, aad baan kaaga mahad celinaya. Waa mahadsantahay. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooye bisha barakaysan ee Rabadaan.
Aad iyo aad baan u dhowahay, waad mahadsantahay.
Magacaa walaal?
Magacayga Ridwaan Cabdilaahi baa la yidhaha walaal.
Okay Ridwaanow, erey Soomaaliya baan ku weydiinaya. Ereyga haddaad garato waxaad leedahay abaalmarin.
Haye, insha Allah waa isku dayi doonaa aad iyo.
Okay, ereyga Soomaaliga waxa weeye ereyga yuhuun, macnihiisa sheeg.
Ereyga?
Yuhuun.
Yuhuun. Wallaahi ereyga yuhuun.
Ma maqashay horta ereyga?
Ereygaas waan maqlay, laakiin hadda waxa weeyaan waa igu wareegaya yuhuun. Yuhuun, yuhuun, yuhuun. Waayahay, wallaahi ereygaa ma soo saari karo, waa aad buu adag ereygaas.
Aad baad mahadsantahay isku daygaaga, waan kuu mahad celinaya. Ku soo dhowo adeer barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan ee Rabadaan.
Waan ku dhowahay, waan ku dhowahay.
Magacaa?
Maxamed Ciise Jaaca.
Maxamed Ciise Jaamaco, erey Soomaaliya baan ku weydiinaya. Ereyga haddaad garato abaalmarin ayaad leedahay.
Waaye, bal soo dah.
Ereyga waxa weeye ereyga qanaan.
Qanaan.
Waa erey Soomaaliya, macnihiisa.
Qanaan. Qanaan, qanaan. Qanaankaas malaa wuxuu noqonayaa haraad.
Ya?
Qanaankaas malaa haraad buu noqonayaa.
Waa mahadsantahay isku daygaaga, aad baan kuugu mahad celinaya. Ku soo dhowo walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan ee Rabadaan.
Waan kusoo dhowey walaal.
Magacaa walaal?
Cabdishakuur Xaashi Cabdilaahi.
Cabdishakuuro, erey Soomaaliya ku weydiinaya. Ereyga haddaad garato abaalmarin ayaad leedahay.
Haye.
Ereygu waxa weeye ereyga yuhuun, macnihiisaad sheegaysaa. Waa erey Soomaaliya, macnihiisa yuhuun.
Yuhuun. Yuhuun waxaan malaynayaa qalbi wanaagsan yahay. Qalbiga fiican.
Ku celi.
Yuhuunta waxay noqonaysaa wixii fiican, yacni fiican.
Okay, waa mahadsantahay, maad haleelin su-aasha saxda, aad baan kuugu mahad celinayaa leh. Kusoo dhow walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan.
Walaal, aad iyo aad baan ugu dhowahay, aad iyo aad walaal waa mahadsantihiin.
Magaca?
Cabdibaasi Axmed Cabdiraxmaan walaal.
Cabdibaaso, erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin ayaad leedahay. Sideed u
Waa aad iyo aad baan insha Allah kariid ku mahadcelinayaa.
Okay, ereygan ku weydiinaya waxa weeye ereyga yahaab, waa erey Soomaaliya, macnihiisa sheegaysa.
Yahaab, wallaahi ereyga haddaan isku dayo, inkastoon xaqiiqda haysayn, yahaab aniga wuxuu leeyahay beenaale.
May, waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay, isku daygaaga waan kaaga mahad celinaya. Kusoo dhowow barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo bisha barakaysan ee Rabadaan.
Waa dhowey walaal.
Magacaaga?
Maxamed Cawil Maxamed baa la yidhahdaa.
Maxamedow, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin ayaad leedahay.
Haye.
Okay, ereyga Soomaaliga waxa weeye ereyga yuhuun, waa erey Soomaaliya, macnihiisa sheegaysa.
Yuhuun, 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 aniga waxay la tahay dee, waxay la tahay yuhuun dee waa wax, maxaan ku rahdaa, hoggaansanaan baan aniga ila wax hoggaansanaan, almacna hoggaansanaan oo kale.
Ma isku day mar kale.
Yuhuun matala waxaan nahnaa qofka yuhuuntiisa oo caynkaas oo kale baan nahnaa, moogtay? Marka bilmataas yuhuun iimaanoo kale noqonaysa iimaan.
Waa mahadsantahay, ismaad haleelin jawaabta saxda ah, waan kuu mahad celinaya. Dhow barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo bisha barakaysan Ramadaan, magacaaga?
Xasan Ibraahim Xaaji Nuur.
Xasanow, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin ayaad leedahay. Sida diyaar ma u tahay?
Haa.
Okay, ereygu waxa weeye ereyga qanaan, waa erey Soomaaliya, macnihiisa sheegaysaa.
Qanaan, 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 weli erey aan maqlay ma aha.
Wali waan maqlin.
Maan maqal.
Aad baad mahadsantahay, isku daygaaga waan ku mahad celinaya. Kusoo dhow barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waan ku dhowey walaal.
Okay, erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato waxaad leedahay abaalmarin.
Insha Allah waa isku dayi doonaa walaal.
Waa mahadsan tahay. Ereygu waxa weeye ereyga qanaan, waa erey Soomaaliya, macnihiisa sheegaysaa. Abal joog. Erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin ayaad leedahay. Ereygu waxa weeye ereyga qanaan.
Ereyga qanaan iyo horta waa weligee maan maqal magaraas, laakiin haddana waa isku dayay, malaha waa kaftaniyo.
Mahadsantahay, aad baa mahadsan. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo bisha barakaysan ee Rabadaan, magacaa?
Walaal, Ramadaan kariim, magacaygu waa Abubakar Cari Maxamed, aad iyo aad baad mahadsantahay, waan dhawahay.
Abubakar, erey Soomaaliya baan ku weydiinaya, ereyga macnihiisa ayaad sheegaysaa.
Okay, aad baad mahadsantahay, soo weydiiya adiga.
Ereygu waxa weeye ereyga yuhuun, waa erey Soomaaliya, macnihiisa sheeg.
Yuhuun micnaheyga yuhuun waa waxaasoo kale malaha miya?
Mar kale.
Yuhuun, wallahi kelmaddaa ma garanaya miser.
Waad mahadsan tahay. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo bisha barakaysan ee Rabadaan.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, waan ku soo dhowahay.
Magacaa walaal?
Siciid Maxamed baa leedhaha.
Siciidow, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato waxaad leedahay abaalmarintay kuugu talagashay shirkadda Haas qaybteeda gaaska. Diyaar ma u tahay?
Diyaar baan ahay, haddii aan ka jawaabi karo waan sheegaya.
Ereyga qayso dhabad baad sheegaysaa. Qayso dhabad waa erey Soomaaliya, macnihiisa.
Qayso dhabad.
Qayso dhabad.
Qayso dhabad.
Qayso dhabad.
Ereyga qayso dhabad aniyo anigaa qayso dhabad garan mayn.
Waad mahadsantahay. Kusoo dhowo walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waan ku dhowahay walaal, aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkan horaan u daawado, waa barnaamij aad u xiiso geliyay, qofkuna uu ka faa'iideeyo marka su'aalahaasi dhammaadaan xagga dambe uu kaga faa'iidaysanayo. Maalin ma dhowd waan ka faa'iidaystay su'aalo Soomaaliya ama kelmado Soomaaliya cusub oonan hore u maqal, maadaama ay nagu yaraatay luuqada ajaanibi waxaan Soomaaliya ku soo darnay. Aad baad ugu mahadsantihiin Astaan TV.
Waad mahadsantahay, adiguna aad baan kuugu mahad celiyay. Magacaa?
Guuleed Axmed Muuse walaal.
Okay, Guuleedu, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Waayo, waad mahadsantihiin.
Ereyga waxa weeye ereyga yuhuun, waa erey Soomaaliya, macnihiisa sheegaysa.
Haa, yuhuun waad yuhuun xun tahay ama yuhuun wuu rajo xun yahay baan filaya inuu yahay ereygaas. Qofka iimaanka xun leh ama rajada ama saadaashiisu ay xun tahay.
Taas way ka duwan tahay. Waad ku mahadsan tahay, maad heleeleysaa. Haa, aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooye bisha barakaysan ee Rabadaan.
Waan ku dhowahay.
Magacaa?
Cismaan Yusukayn.
Cismaanow, erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baa ku siinaya.
Soo daa ereyga waaye.
Ereygu waxa weeye waa ereyga qanaan.
Yaa?
Qanaan.
Dhanaan.
Qanaan, qanaan.
Qanaan. Qanaan. Dee waa dhanaan oo kale ka dhiganta.
Dhanaan maaha, waa qanaan.
Ganaan.
Qanaan.
Qanaan. Ereyga qanaanka la ydhaha waxaa loo isticmaalo.
Haa, macnihiisa.
Waxaa loo isticmaali jiray kolkii garowga la samayn jiray dumarku ayaa loo isticmaali jiray.
Waad mahadsan tahay, maad haleelin jawaabta saxda. Aad baan kuugu mahad celinaya isku daygaaga. Waa mahadsan tahay. Kusoo dhow barnaamijka Bara Afkaaga ee bisha barakaysan. Magacaa?
Ibraahim.
Ibraahim, gabayada say isku tihiin?
Iskuma fiicnine balwadu.
Okay, waayahay. Erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin ayaad leedahay. Ereygu waxa weeye ereygan yuhuun.
Yuuntu waa qalbi qalbi wanaag, niyad wanaag.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay, uu ka jawaabay su-aasha maanta. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa lagu siinayaa abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Haas qaybteeda gaasta, weliba haanta casriga ah ee shirkadda Haas Gaas.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin abaalmarinta aan ku guulaystay maanta. Jasaaka Allahu khayr baan leeyahay.
Hore barnaamijka ma uga qayb gashay?
Maanta igu horreysay wey.
Haye, markaa ma islahayd ereygan horta xalkeed kaa soo maqashay?
Ereygan dee waa niyaddeedan ka keenay ereygan, waa ereygan garanaya wey. Ilaahayna waafajiyey dee.
Gabay ama hees ama meel ay ku jirto ma inoo soo qaban kartaa?
Dee gabayada way ku jirta, laakiin imika ma xasuusto, salaadiina waan ku degdegaya imika.
Aad baad mahadsantahay, aad baan kugu mahad celinaya. Kusoo dhowo walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan ee Rabadaan.
Bro, waan dhawaa.
Magacaa?
Xuseen.
Xuseenow, Soomaaliga say isku tihiin?
Iskuma wacnin.
Haye, suugaantii arrimaha ma dhegeysataa?
Waan dhegeysta sometimes ah.
Ma gabayada dhegeysataa? Maxaad dhegeysataa?
Gabayada.
Gabayada dhegeysataa. Okay, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin ayaad leedahay.
Okay.
Okay, ereyga waa erey Soomaaliya, macnihiisa ayuunbaad sheegaysaa. Waa ereyga qanaan.
Anigu af Soomaali isku macno horaan kugu sheegay.
Soomaaligu kanaad aad igula hadlaysa wey, anaan kula hadlayo.
Ha, laakiin xagga abwaanada iyo gabayada may.
Hadda laakiin qanaan waa erey mar walba la isticmaalo Soomaali ahaa, abwaanba kuma xidhnaba.
May, noloshii maqal eriga.
Ya?
Eriga noloshii maqalba.
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Walaal waan dhowahay, mahadsan tahay.
Magacaa?
Cabdixakiin Xuseen Muse.
Cabdixakiinow, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin ayaad leedahay kuugu tala gashay shirkadda Haas.
Waan isku dayaa insha Allah.
Okay, ereygu waxa weeye ereyga yahaab, waa erey Soomaaliya, macnihiisaad sheegaysaa.
Yahaab. Wiiba yar maqay ereygaas.
Waad mahadsantahay isku daygaaga, aad baan kugu mahad celinaya. Kusoo dhow barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo bisha barakaysan Rabadaan.
Deeqa Faarax Awid baa la yidhaha.
Ya?
Deeqa Faarax Awid.
Okay, Deeqay, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin ayaad leedahay. Hayseed u aragtaa?
Waa raalli baan ka.
Okay, Soomaaliga waa isku wanaagsantihiin say ila tahay.
Kolley haa.
Gabayada ma dhegaysataa?
Soo afkayga hooyo maaha.
Gabayada ma
Waa dhegeysta laakiin ma gabiyo.
Adu ma gabaydid. Buraanburkase? Waad mahadsan tahay. Ereyga Soomaaligan ku weydiinaya waxa weeye ereyga qanaan, waa erey Soomaaliya, macnihiisun baad ii sheegaysaa.
Qanaan.
Qanaan, dhanaan maaha, qanaan.
Qanaan. Qanaan. Qanaan, qanaan. Wallahi qanaan.
Horta hore ma maqashay ereyga?
Qanaan may ma maqalba.
Hadda dhanaan maaha, waa qanaan.
Qanaan baad wata qanaan. May waan ma maqal.
Maad maqlin soo ma? Marka haddaad macnaheedu waxa weeye su-aashana ma ka jawaabi kartid soo ma? Waad mahadsantahay isku daygaaga. Ka Bara Afkaaga Hooyo bisha barakaysan ee Rabadaan, magacaa?
Waan ku dhowahay, magacaygu waa Maxamed Maxamuud Ciise.
Maxamedow, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin ayaad leedahay.
Insha Allah waan isku dayaya.
Okay, ereygu waxa weeye ereyga qayso dhabad.
Qayso dhabad.
Qayso dhabad.
Wallaahi ereyga ma maqal.
Maad maqlin?
Haa.
Iskuulka ma dhigatid?
Waan dhigtaa laakiin ma maqal.
Kalaaskee baad tahay?
Eight baan haysan.
Eightka soo laguma dhigto gabayo iyo heeso soo laguma jiraan?
Way ku jira, haa.
Maxaad ka xasuusataa iskuulka kuwii ku jiray heesii?
Dee aniga gabayadii ku jira waxaan ka xasuustaa gabayada kuwii Abwaantima Caddo iyo Ka Nasiib Ka Nasaar iyo.
Bal kaa in yar inoo akhri.
Ka Nasiib Ka Nasaar. Anigoo sabiyo oo sitaleebiya qaanso siigadoon isku aasiyo sabareer ka fogaanino lay aamino soofkiyo saacad maanta aan jooga gabaygu waa igu sugnaadayo suxufiyiinta dhawaaqdana anigaa u sarreeyo haddii aan sixi waayo ama aan sarsareego saamiciinta maqlaysa ay su'aal ha dhowto ilaahaan waxba seegina subiciisa qur-aanka iyo sabaxooyin ku sheegaye saciira iyo naciimo rabbigii kala seeray markay suurtu dhawaaqdo lasoo saara makhluuqa shaqiga iyo saciidka maalintaad kala sooco dembigaanu samaynay rabbigaygu naga saamax subciyayoo ka dukeeyey Soomaalo calan taagta saakay noogu horraytin siday tihiin iyo in kaleeta seexayn 3 weeg iyo maalmo haddaan soo cuni waayo safrad laygaba yaaba.
Aad baad mahadsantahay, aad baan kugu mahad celinaya, waad mahadsantahay. Daawadayaal, barnaamijkii maanta intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa barnaamijkii Bara Afkaaga Hooyo bisha barakaysan ee Rabadaan. Waa maalintii toddobaad ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Daawadayaal, ereyada qaarna waa lagu guulaystay, qaarna laguma guulaysan, balse waxaan saxayaa ereyga qaraami oo ay dadku inta badan u yaqaanaan heesihii hore qaraamigaha, balse aan ahayn heesihii hore qaraamigaha. Barnaamijka qaybtiisa dambe ee qaybta Mawlid Aadan Biixi ayaad ku ogaan doontaan ereygaas macnihiisa saxda ee ku habboon. Aad baad u mahadsantihiin.
Daawadayaal, haddaynu kaga nimaadno qaybta bannaanka looga baxayay si ay dadku uga jawaabeen, bal aynu gudagallo 10kii erey iyo ujeedooyinkooda. Ereyga koowaad waa qaysadhabad. Qaysadhabadku waa marka ay shimbiruhu si xoogan baalasha isugu garaacaan kolka ay roorayaan, gaar ahaan gorayada, sidii gorayo lagu qayliyey oo qayso dhabanaysa. Laba, qanaan. Qanaanku waa dibka gamaanka, gaar ahaan fardaha iyo lo'da.
Qardamayta muquuska qanaanku kor u taagi, qunbaa loo arkayaa oo nina loo qarin maayo. Qanaan waa dibka. Qaraami. Ereyga qaraami waa erey afkeena ku milmay oo af Soomaaliga ku biiray, laakiin ujeedda ahaan qaraami waxaa la odhan jiray gabayo jacayl ahaay oo la tirin jiray kontomeyadii. Dadku aalaa waxaa isku qaldaan heelada iyo qaraamiga. Qaraamigu waxay ahaayeen gabayo aan daf iyo cuud midnaba loo adeegsan, laakiin dareenka jacaylka ka warramaya. Heelooyinkuna waxay ahaayeen iyaguna heeso jacayla, laakiin kaman iyo foori wato oo lagu heeso, lahaana magacyo doora sida subcis, kaar, carwo, caweys, aroor iyo wixii la mid ah. Ereyga afraad, yahaab. Yahaabtu waa wadarta biciidka ayaa yahaab la yidhaah, yahaab xamaamaleya. Shan, yuhuun. Yuhuuntu waa niyadda amba nabdiga amba hiyiga amba kasha. Qofkaasi waa qof yuhuun wanaagsan, macnaa waa qof niyad fiican. Qofkaas waa qof yuhuuntiisu xun tahay, macnaa waa qof niyadiisu xun tahay oo nolosha ka yoohiya oo mar walba qeybta dayrada ka warrama. Ereyga lixaad, okhole. Okholow waa dhiil weyn oo xoolaha lagu waraabiyo, gaar ahaan geela. Dhufsashada hadhuubgaalada la isu dhiibaa, ama markay bidixdu tuuraysa ay midigtu qaadayso, in makiinad iyo wiishiday badowdu moodaa. Ereyga toddobaad waa honkore. Honkoruhu waa kulaylka. Cadceedda waa milicda. Honkoraha cadceedduu ka hargalay qaraabkii. Ereyga sideedaad, balayax. Balayaxu waa midab cas. Wiilasha cascasna waxaa loo bixiyaa balayax. Sagaal, hed. Heddu waa wedka iyo geerida. Hed mooye habaarba looma dhinto, haaduna subaxdii hortay ma kacdo. Ereyga u dambeeya waa riir. Riirtu waa wax shilis naaxsan, ramad dhalay, lo' wada riira iyo raasamaal adhiya. Riir, shilis, luxdan, xooggan. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal.